Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaaladda Suuriya oo aada u kacsan, nacam, xabadaa dhacaya, khaasatan waxaa hal mar un si aan la filayn Ximis ka soo baxay, sidaasoo kale Dimashqna xoogaa yar adiga aanan saa u badnayn ka soo baxay, shacab tiro badan oo Calawiyiin ah oo "Yaa Cali, yaa Cali" ku haya, iyo shakiga ah Iiraan inay ku lug leedahay arrintaasi iyo goodigii daraad ay goondiyeen. Dabcan arrintaasaan ka hadlaynaa insha Allah tacala, videona waan intusi doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale, nacam, culimada Yahuudda oo fatwoonaysa Falastiiniyiinta dabcan ay dowladda Israa'iil ku dhegan tahay, leedahay kuwan waa halis iyo kada, iyo in la deyn karo oo lagu bedelan karo maxaabiista Yahuudda laga haysto. Arrintan waan ka hadlayna insha Allahu tacala. Sidaasoo kale, nacam, bakdin iyo walwal iyo cabsi badan oo adiga baaridna ay la socoto oo ciidan badan lagu daadiyey ayaa jira Tal Abiib dhexdeeda. Sababtuna waxay tahay qof ayaa laga shakisan yahay. Almuhim, arrintaasaan u tagaynaa biidn illahi tacaala. Videogan, almuhim, ukaadi kan waan ku xijin doonaa, laakiin hal mar Xuuthiyiinta aan dulmarno, maxaa yeelay xaaladda Xuuthiyiinta aad iyo aad ay u adag tahay. Xilli walba, sacad walba ayaa waxaa laga yaabaa inay arrintan faraha ka baxdo. Oo sidee ah? Xuuthiyiinta diyaargarow adagay ku jiraan, nacam, maxaa yeelay waxay og yihiin sida ay Maraykanka ereyadaasi dabcan hadda uu joogidooda usoo noqday, usoo batay. Kow, labo, Israa'iil oo aad isugu diyaarinaysa weerar xooggan inay ku qaado, iyo ayagoo naftirkooda markan dhahaya: "Annaga seeftina galalkay ka baxsan tahay, Maraykanoo carna taabta haddii adinkan aad ka shalleen weysaan." Oo maxay dabcan arrintaa ula jeedaan? Yani waxay leeyihiin, hadalkana sida uu cad yahay waxa weeyaan, wax haba yaraatee xarigna xiri doona ma lahan, waxaan weerari doonaa masaaliixdiina. Haye, oo Sacuudigaan weerari doonaa, oo Imaaraadaan weerari doonaa, oo Qataraan weerari doonaa. Sidee yacnihi? Ilaan halkaasi ciidamadooda Maraykanka yacnihi saldhigay ku leeyihiin. Sidaasoo kale shirkadaha ugu waaweyn shidaalka Sacuudiga iskale tusaale ahaan oo kale, maalan Imaaraada iskale tusaale ahaan, Qadara iskale, laakiin yaa ka faa'iidaysta oo ugu badnaan yacnihi shidaalkaasi suuqgeyn hadday noqoto iibsada oo sii iibiya? Almuhim, Xuuthiyiinta arrintooda meeshaasay ka maraysaa, carna taabta. Almuhim, halkaasaan taa aga tagaynaa, faahfaahin badan ay u baahan tahay, lakin intaasaan insha Allah kusoo koobaynaa. Videogan hal mar aan ku xijino. Nacam, Israa'iiliyiinta oo marba marka ka dambeysa waxa lagu qabanayo aad yaabayso. Hadda waxaad arkaysaa nin xirxiran oo Falastiini ah. Waxay doonayaan inay ku galaan meel adiga dagaal yar ka socdo oo ayna ka baqayaan in un wax looga soo baxo, yani dagaal saa ma ahan. Almuhim, waa ku baroobeen, haddii la dilaayo hala dilo qofkan oo kale. U fiirso, wuu xirxiran yahay, dharkoodayna u geliyeen si Falastiiniinta u toogtaan. Marka meesha xabad ka soo dhacdo waa la joogaa, waa la duqeynaya. Haddii ayna xabad ka soo dhicin, dabcan markaasi yacnihi, almuhim, xaaladaasaa la maraya in qof ibni aadan ahee ku baroobay, yani ilaan Xamaas iyo Falastiiniin dagaalyahanadooda dharkan oo kale markay arkaan, tusaale ahaan tunalkii oo ugu soo galayo ama guryihii ay ku dhumanayaan tusaale ahaan oo ay ku gaadayaan Israa'iiliinta ay ugu soo galaan, maxay samaynayaan? Almuhim, arrintan waa lagu haystaa. Ayib, dhinaca kale xaalad lagu tilmaamay xaalad adiga bakdin ah oo ciidamo badan lagu daadiyey degdeg ah ayaa waxaa ka jirta Tal Abiib. Waxay wax u dhaceen, waxaa laga shakisan yahay, sida akhbaarta ay qorayso, nin oo laga yaabo inuu midi wato ama isqarxiyo. Almuhim, akhbaar sidaa loo shaaciyo weeyaan, lama oga marka run ma tahay. Sidaasoo kale marna waxaa leeyahay waa qof isqarxin raba, marna waxaa leeyahay qof weeyaan oo midiyo wataa. Marka dadkii waxaa dhacaya shopping centeradii inay ka cararaan, guryaha la isku xiro, jidadka, maxaan ku dhahay, meelaha train stationada iyo bus stationada dhan laga cararo. Almuhim, meel haba yaraatee yani uu joogana lama oga. Waxa uuna leeyahay qofkaasaa magaalada ku jira ee qof walbow dhuumo. Xaaladaas iyo cararkaasi iyo naxdintaasi iyo argagaxaasi ayaa Tal Abiib ka jira. Marka kolley wixii soo kordha waa arki doonaa.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, xaakhaam Ama wadaad ka mid wadaadada Yuhuudda ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu u fadwoonayaa ileen Xamaas waxay ku dhegan tahay rag Marwan Barghuthi oo ka mid yahay oo kale iyo oo badan yacnihi hogaamiyaal ah in la soo daayo. Dhinaca kale Israa'iiliyiinta wadahadalkeena ka hadlaynaa, waxay doonayaan Israa'iiliyiinta ayagana in ay daayaan shacab iska normaal caadi ah, dumar iyo caruurta iyo kada inay daayaan, laakiin ragga ay isleeyihiin wax un ay u tari doonaan Xamaas inay reebtaan. Waxayna leeyihiin gacmahay dhiig ku wataan kuwaanoo macnaha dhibaatayna nagu samayn doonaan. Okay, ninkan marka xaaqaamkan wuxuu leeyahay waxaa diiniyan bannaan in Falastiiniyiinta gacmahooda dhiigga ku wata ama maxaan ku dhahay dadka Israa'iiliyiinta dilay hadda ka hor in la daayo ama khalistooda xataa laga baqaayo si aan u badbaadino qofka Israa'iiliga ah. Marka qofka Israa'iiliga ka muhiimsan wax walbay yihiin, haddaan doono hadhowdii aan soo qaban doona camal ayaa loo dhigayaa. Halkaasi Falastiin aan uga bixina. Dhinaca iyo Suuriya waxaad arkaysaan, almuhim xaaladda adduunku waa sidan. Videogan cibro qaadasho badan ayaa ku jirta. Hal mar.
أما السلام فلا نقبل السلام منك.
Waa wadaadka Sheekh Cabdullahi Muxaysni iyo nin adiga saxafi ah Lubnaani ah oo Xisbullah ciidamadooda la socda inta badan. Waa hore marka waxaa dhacday inuu Muxaysni masaajidka uu fadhiistay asagoo Suuriyiinta la hadlaaya. Almuhim waa tii la jebiyey, kadibna Bashaar Asad ciidamadiis meesha ay imaadeen, kadibna ninkan adiga shiiciga ah ayaa meeshii Muxaysni fadhiyay intuu fadhiistay wuxuu yidhi: "Soo ma jeedaan meeshii Muxaysni uu fadhiyey yaa Xalaab uu ka dhahayay, anaa maanta fadhiya." Okay, Muxaysni maanta u yimid, wuxuu leeyahay: "Waa kaasaa nagu jeesjeesayse, aaway? Fa innaa naskharu minkum kama taskharuun." Nacam, aaway ama
هنا جلس المحيسني.
في هذا المكان قلت هنا وقف المحيسني. أين أنت يا حسين الآن؟ وأين أهل الشام؟
قالوا لي سكرت حسابك على أو سكروا لك إياه على التويتر، ما بعرف.
لا لا، ما سكرنا الحساب، الحساب موجود.
Isla meesha u fadhiya.
وننشر للأمة الإسلامية من خلاله جميعا ذلكم وعز أهل الشام.
سلم لي على أبو خواريف.
أبو خواريف بسلم عليه، بس أبو خريف وين الآن؟ تعرف وين؟
Aha, Abu Khariifka uu sheegay raggii
دبلوماسيين وين؟
اسأل رجال الجيش العربي في العراق، اسألهم قل وين.
Okay, ciidamadii ay ku booteynayaan aaway?
يجاوبونك إذا قال سيقولون لك وين.
Halkaan ay fadhiyaan markaas ciidamada waa kasa.
أما هذه صدقتم، فهم الزلم على
Almuhim jeesjeesa ka socda shalato qofkan hadda gacan sarreeyey ayaama kadib waa kaas hadde wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas, alla ma dhihin subxaana wa tacaala. Yacni shalato intuu soo fadhiistay ayaa wuxuu yidhi: "Waa kana annagaa qabsane Muxaysniyo, haye maxaad qaadaysaa? Bal fiir meesha aan joogna kada waa circirsanaynaa waalid iyo wixii la midkaa dhumashaad ku jirtaan." Muxaysni maanta way imaadeen, waxay leeyahay: "Haye, Ilaahay wuu noo dabcan rumeeyey ballanqaadkii iyo rabitaankii aan rabnay dadaal kadib ee idin aaway adinkana." Almuhim arrintaasi yani ayaa ka jirta. Ayib, waxaan galaynaa arrinta dabcan halista ah hadda soo korortay iyo sida loo falanqeynayo. Hal mar video waa in la dhegeysta ugu horreyn. Waa Xims. Shacabkaasi dabcan waxaa loo badan horta inay yihiin ciidamadii Bashaar Al Asad, maxaa yeelay dhammaantood waa shabaab, dhalinyaro, odayaal kuma jiraan, ilmana kuma jiraan, badankooda 99% waa dhalinyaro. Waxaa la leeyahay marka dhagaraa jirta oo daraad Iiraan wasiirkeed arrimaha dibadda u hadlay, wuxuu yidhi Suuriya fawdaa ka dhalatay, xaaladeedana kow ma joogto ee indhaha ku haaya oo kale. Arrintaasi Faysal Qaasim iyo rag badan oo Suuriyiin ah waxay leeyihiin dhagarta Iiraan ay noo maleegaysay waan ogeen iyo goodigii darad oo goodiyey wasiirkooda arrimaha dibadda, waxayna leeyihiin nacam maanta way fulinayaan oo way fuliyeen arrintii oo waxaa ka dhacay Ximis, okay, iyo Dimashq xoogaa yar ah. Videogan aan tus hal mar, xabadaad maqli doontaan, laakiin waan sikin doonaa xabadaha. Dadkii oo shopping samaysanaya xataa hee xabadaha bilowday. Almuhim video wuu dheer yahay, xabado waxaad arkaysaa, dhaawacyo jidadka yaalla ayaad arkaysaa. See waxu jiraan marka? Dabcan haddaan kuu soo koobo, ciidamadii dabcan Bashaar Al Asad qayb ka mid ahoo badanaa la leeyahay inay ayaga yihiin, qaarna waa Calawi, yani guud ahaan waa Calawiyiinta. Marka adiga waxay tabanayaan ama ay sheeganayaan haba yaraatee ma jirto, haba yaraatee, laakiin un si faja ah oo aanan laga warqabin oo haba yaraatee aan la filayn ayaa hal mar ay isku soo baxeen. Yaa soo nadaamiyey? Say isu soo urursadeen? Yaa ka dambeeya? Cid og ma lahan. Nacam, Suuriyiinta saa idin sheegay Iiraan ay farta ku fiiqayaan oo waxay leeyihiin okay, Bashaar Al Asad yacnihi ciidamadiisa weli nafaa ku jirta miya iyo wixii la midka. Marka qolooyinkii meesha haystay waxay sameeyeen inay xabado fureen. Xabado markay fureen, waxaaba ayagana dhinacooda kale hee qoladan dad un ka mid ah oo un qaswadayaal ah dabcan ayagana xabado ku furay. Maxaa dhacaya hadde? Shacab badanay ahaayeen kuwan meesha yimid ee Calawiyiinta ah. Marka ayagaa dabcan ileen dhammaantood hub ma haystaan, Labadoo qof ayaa un ka dhex tuurtay cidday yihiinba. Almuhim, ujeedo loogu talagalo weeyaan. Suuriya marka foodadii laga baqaayay inay bilaabataa laga yaaba, inkastoo qoladan aad u yar yihiin Calawiyiinta ahaan iyo sidaasoo kale. Nacam, haddii Xims hadda sida maanta qab loo siiye, loo wada qabtay badankooda, qaar badan ay u carareen, waxaa laga yaabaa inay magaalo kale kasoo kacdo, inay magaalo ilaan way xoog badan yihiin dadkan. Hadday lacag noqotona, Suniyiinta way ka lacag badan yihiin, oo Bashaar al Asad waa dadkii intaa uu naasnuujinayay iyo nidaamkiisa. Siday ahaataba, waana dad isku xiran, yar iska warqaba. Marka Suuriya, nacam, caalamkao dhan ishuu ku haya arrintan hadda bilaabatay. Ma meesha lagu damin doonaa? Ma sii socon doontaa? Magaalooyin kala dabcan laga baqaya inay arrintan sidaasoo kale ay wax un dhacaan. Almuhim, waa arki doonaa. Laakiin nacam, Suuriya way bilaabatay wixii laga baqayay un qayb ka mid ah, dhakasho ay dhakan yihiin nidaamkii Asad, dadkii taageersanaa ama ciidamadiisa ku tilmaan ama Calawiyiin guud ahaan ku tilmaam ay sida yihiin ama Iiraana wadata dheh. Suuriya way ka bilaabatay. Taariikhdan waxaa insha Allahu tacala arki doona ayaamaha soo socda ama isbuucyada soo socda meelay ku biishubato iyo sida loo soo afjaro. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac teleefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday, adoo aqalkaaga jooga, Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.